Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Toddobaadkan iyo Koobis. Barnaamijkeena Toddobaadkan iyo Koobis waxaa igu martiya gabar Soomaaliyeed oo abwaanada, islamarkaasna ah qorayaasha Soomaaliyeed ka mid ah. Falastiin Khaliif Biifaya ayaa lagu magacaabaa. Falastiin, ugu horreyn bal kusoo dhawow barnaamijka Koobis toddobaadkan oo aad marti ku tahay.
Waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka Koobis, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan igu casuumtay.
Aad baad ugu mahadsan tahay aqbalaadda aad naga aqbashay casuumaadaasna, waan kaaga mahad celinaynaa. Sidaad la socoto Falastiin, ay barnaamijku waxa uu leeyahay mawaadiic ama cinwaano kala duwan oo lagu soo qaato. Haddaba mawduuca ama cinwaanka aad doorato barnaamijka toddobaadkan aad u doorato maxaa la yidhahdaa kudhigiis?
Dhiga ciwaankan u doortay barnaamijka maanta waxaa la yidhaahdaa Fahmo Maxaa Loo Furay. Waa sheeko cajiib ah.
Fahmo maxaa loo furay waa calaamatu su'aal. Dabcan waxaan ka sugi doonaa Falastiin baa inooga dhici doonta aniga iyo daawadayaashaba. Falastiin, hore bal ugu dhaqaaq barnaamijka, aniga daawadashada waan ka bogan doonaa.
Waad mahadsan tahay mar kale. Sheekadaani runtii waa sheeko cajiib ah oo xikmad badan iyo waxyaabo badan xambaarsan iyo sidoo kale dhibaatooyinka inta badan badanka ka dhaca. Marka Fahmo maxaa loo furay waa sidaad sheegtay, calaamad su'aal baa dul saaran oo dee waxaan rabnaa inaan ogaano Fahmo wixii loo furay. Fahmo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad maxaan ku idhahdaa dee reerkeedu usoo barbaariyeen oo firfircoon, sidoo kalena curadii reerka ah. Waxaa lasoo baray Qur-aanka Kariimka, waa la barbaariyey. Fahmo iyadoo markaasi reerkana curadu ahayd oo la adeegsado oo gabar akhlaaq badan oo aad u wanaagsan ah baa sida caadada Soomaalida lagu yaqaano ilmaha markii cidda ay ilmo u joogaan oo kale ayeeyo koris baa jira waxa la yidhaha, oo ayeeyadii aabba dhashay ha ahaato ama ayeeyadii hooyo dhashay ha ahaatee, mid baa ilmaha ilmo un ka qaadata oo marka sidaas ciidan ahaan wadata. Marka aan eraahdo Fahmo, waxaa dhacday in markaasi ayeeyadeed hooyadeed dhashay ay tidhi: "Hala isiiyo, waxaan rabaa inaan haysto oo ii ciidamiso oo anigu korsado." Marka hooyo Galbeed way u cuntami weysay codsiga uga yimid maamada inay gabadha ayeeya ay wadato, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa in gabadha aan laga wadin, maadaama ay ahayd gabadhaada firfircoon soo koraysa, ay jeclayd inay ayada u adeegto, ag joogto. Waxay ugu jawaabtay: "Hooyo, gabadheedu waa yar tahay, mana gaarin waqti aad ciidansatid, sidaa darteed aniga ayaa gabadha haysanaya iidda." Cibaado iskama waalin, waxay u baahnayd mar kasta inay gabadha wadato kana go'nayd. Waxa ay tidhi: "Hooyo, gabadha anigu kuma rabo inaan ciidansado, laakiin kaliya weysada bay ii keenaysaa, ciidan kaloo weyn kama rabee, gabadha isii, weysada ii keenaysaa." Hooyo Galbeed go'aankii wuu ku adkaaday, maadaama hooyo kasoo dalbatay gabadhii, way u fulisay, wayna siisay gabadha, sidii bay ku wadatay.
Ayeeyadii baa wadatay.
Ayeeyaa wadatay gabadhii. Gabadhii ayeeyaa wadatay. Waxay noqotay gabar sidii la ogaaba dee gabar aabihii hooyo wanaagsan ay soo barbaariyeenoo aad horkar u ahoo aad ugu filan reerka bay ahayd. Gabadhii muddo kadib xoolihii reerka waa loo aaminay, ari ay raacdana loogama walwal qabo in baadiya ay ka lunto. Iyadoo reerkii sidaas u ka shankooxaysa oo gabadhii gabar ay aad uga dhacday aad u qiimo badan oo waalid wanaagsan soo barbaariyeen, diin lagu soo arooriyey, tar ah, gabadh aad u dhifoon ah, baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu hadimo u geystay iyadoo arigii jirta, iyadoo wiil yar baa waxaa dhibaato u geystay nin. Ninkaa gabadhii wuu kufsaday, dhibaato badan baa soo gaartay. Waqti dambe oo markaa subaxii bay baxday gabadhu iyo galabkii ayay guriga kusoo laabatay. Hooyayo u timid, ay soo gaartay, waxayna u sheegtay ayeeyo sidaa xaalad qabsatay. Marka aad baa looga afariiray oo waxay noqotay Argagax loo lama filaan oo aad looga naxay.
arrin argagax.
Gabadhii isla markiiba dhakhtar baa loola cararay, waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Gabadhii waa la daaweeyey. Sanado kadib gabadhii way bogsatay, way fiicnaatay, wayna weynaatay, way bartay. Waxa ay gaartay xaalad Maadaama ay ahayd gabar aad u qurux badan, aadna uga tilmaamnayd gabdhaha geyiga ku nool, si gaar ah qurux badan, aad u akhlaaq badan oo wanaagsan ay ahayd, waa laisku soo tilmaamay. Waxaa la yidhi reerkaa waxaa u joogta lacagkaas. Gabadhii markii dambe gayaankeeda soo waa waxaa loo dhigay aroos gabdhaha aynigeedaaba aan loo dhigay. Aad baa loo ciyaara maalintaas, jiibta iyo jaanta ayaa la isku helay. Runtii way faraxsanayd. Waa aroos si wanaagsan baa loo soo agaasay, si qurux badan baa loo soo doortay. Meherkii baa dhacay. Waxa aan maaragtay aad baa runtii farxad
Yani farxad dhiman oo aroos gabadh Soomaaliyeed laga bixin
ma jirin hadduusan kasii sarreynba ka. Marka dhibaatada ugu weyne marka dhacday waxa ay tahay gabadhii sidaas ahayd arooska galabkii galbintii laysku diyaarinayay.
Xilligii la gaaray oo galabnimadii oo gabadha la rabo in la gelbiyo baa mushkilad soo
Aad iyo aad. Baa mushkilada soo dhacday.
Waa kow.
Wiilkii guursanayay ayaa lagu soo wargeliyey gabadha in beri hore dhib ku dhacay, isla markaana ay jirto arrin si uu gabadhaas ugula kacay. Markuu xaqiiqsaday ee uu soo ogaaday ayuu gabadha
Waqtigina waa la joogaa, waa gelbis.
Waaba galbiskii.
Oo wax harayba dambe.
Waxaraba waaba gawaaridii waa diyaarsan. Gabadhii halkaa uu dalaaqeed ku yidhi.
Waa naxdin.
Waa aad iyo aad. Gabadhii runtii ku noqotay wax lama filaan. Marka waa la yaabay, maxaa sida dadkii dhan waa xafladii aroos baan isku diyaarinayay.
Dadkii xafladii Baa wada naxay.
Waa la nacay.
Wax dhacay maaha, waxaasoo kale wax dhacay maaha.
Wax dhacay maaha. Marka waxa ay tahay marka dhibaatadan ku dhacaysa, sheekada koley xigmad ay leedahay oo meesha ku jirta.
Aad iyo aad.
Dhaqankeena Soomaalideena haddii aan inta badan aan fiirino, dee Soomaalideena waxaan nahay dad oo aan ka fiirsan waxyaabaha dhaca. Marka sheekadan qisada ku duugan amase laga dhadhansan karaa waxay tahay labo qaybood mid. Marka hore waxaa jirta Soomaalidu waxyaabo ay ku fududaadaan oo markii qoys la dhisayo wax sahlan maahane aan dhinacyo badan laga eegin. Waxaa dhici karta reerkaasi inaanu burbureen haddii qisooyinka ku duugan gabadhan iyo la ogaan lahaa waxyaabaha hore ee gabadha saameeye ee dhacay.
Hore u soo maray.
Haa, hore u soo maray. Sidoo kaleete waxaa jirta dhibaatada kale aan dan Soomaali nahay aad aan maaragtay inoogu badan waxa ay tahay fudayd, taas oo ah dee gabadhan dhibaatada ku dhacday ma ahan mida iyadu dooratay, waa Waa arrin haa dhibaato loo geystay wey, waxa iyadu dooratay maaha.
Waa la qasbay.
Marka wixii iyadu dhibkii ay ku dhacay ee iyadu aanay dooran in darteed qoyskeedii loo burburiyo taas oo loo ihaaneeyo oo loo faquuqo oo reerkeedii saas ugu burburo, waa wax runtii aad looga xumaado, ayaan dara, waana wax ka dhaca inta badan Soomaalida aan ku aragno.
Oo loo ihaaneeyo, loo faquuqo. Ayaan
Marka sheekadan haddii aan maaragtay nuxurkeeda Soo koobo, waa sida ku jirtaa waa midaas.
Soo koob. Marka Falastiin, sidaan barnaamijka horaantiisa aan ku bilownay waxay ahayd su'aal ah fahma maxaa loo furay. Marka sababta waxaan filaya waaba sheegto, nooba laabno.
Aad iyo aad fahmo.
Nooba laabno.
Waa taas.
Halkaas waxaa ka caddaaday sababtii fahmo loo furay inay tahay xumaan hore loo geystay.
Loo geystay.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay Falastiin. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga oo noo ogolaatay inaad qayb kamida aad naga siiso, islamarkaasna barnaamijka aad qayb ka ahaato. Aad baan kusoo dhaweynayaa, waan kaaga mahad celinaya aqbalaada naga aqbashay barnaamijka.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.